Oo weli IRS aan marin ama GVA weli aan marin. Marka kiisaska qaar waxay leeyihiin, si aan u fududeyno, aan u boobsiino, safaarado kale ayaan ku wareejinaynaa kiiska complete ah. Marka sidaas ayay leeyihiin. Waa war aad u fiican haddii kiiskaada wadanka loo wareejinaya muddo badan aad daahday, waa arrin aad u fiican. Marka qodobkaas ayaa jiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah waxaan idin hayaa mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Waa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkeena aan idinla wadaago. Kusoo dhawaada marka insha Allah muuqaalka dhamaystirta. Aan ku bilaabo qodobka koowaad, isbedelada cusub la sameyn doono sida wadanka Maraykanka iyo wadanka Canada iyo Ingiriiska iyo Sweden ayaa qodobadaas aan insha Allah kala hadli doona. Waxaana horumarsiin doonaa wadanka Maraykanka. Baryahan dambe qoysas fara badan ayaa loo yeerayay oo saddexda hara ah. Sidoo kale Kakuma ayakana meeshooda ayaa lagu yeerayay. Kiisaskan waa dad horaan wax maray, dad flight sugaayey, dad caafimaad sugaayey, dad GVA sugaayey ayay isku dhex jiraan. Marka hadda waxay sheegayaan in kiisaska dhammaan oo ninkii wax GVA iyo wixii ka koreeyay marabo in loo wada yeerayo. Kiisaska qaar hataa naftirkooda waxay la sheegayaa oo la xaqiijiyey iyo safaaradda Maraykanka sheegtay in kiisaska qaar hataa si loo fududeeyo in safaarada cusub lagu wareejin doono. Waa haddii kiiskaada meel loo marayo, ninka dadka GVA camal sugaayey ama IRS kuwa meelahaas gaaray oo weli IRS aan marin ama GVA weli aan marin. Marka kiisaska qaar waxay leeyihiin, si aan u fududeyno, aan u boobsiino, safaarado kale ayaan ku wareejinaynaa kiiska complete ah. Marka sidaas ayay leeyihiin. Waa war aad u fiican haddii kiiskaada wadanka loo wareejinaya muddo badan aad daahday, waa arrin aad u fiican. Marka qodobkaas ayaa jiro. Qodob kale aan ku daray waxaa kamid ah, dadka marka loo yeerayo su'aalo badan ayaa lala yeelanayaa, su'aalo ayaa la weydiinayaa, sidoo kale counseling ayaa la siinaya. Ayakana wixii su'aal ay qabaan ayaa laga dhuranayaa si ay u ogaadaan barnaamijkan. Wax loo keeno waxa koowaad oo barnaamijka loo keeno in dadka dhan loo wada yeero oo waxbana la marsiinayn oo su'aal iyo wacyigelin ama shaqada si loo soconayo loo siinayo. Maxaa sababay? Waxaa loo sababay waxaa waaye shaqaalo badan oo cusub ayaa la keenay meesha. Marka shaqaalaha cusub waxay rabaan marka dadka inay arkaan, inay dadka wareystaan caqabadaha ama su'aalaha ay qabaan ama oo qalbigooda waxay muddo badan, 10 sano, 5 sano, 6 sano, 4 sano dad sugaayo oo yaabanaa meel wax kala xiriiraan ay waayeen ayaa hadda fursad la siinaa. Marka wixii qalbigooda ku jiro, wixii dhibkooda ah inay sheegtaan si loo qoro, marka si caqabadahaas loo horgudbo. Caqabadaha horaan haysteen waxaa ka mid ah kiisaskan badan waxay yarnaayeen wax kale ma ahan. Donald Trump ayaa horaan 5ta sano uu xukumayay dowladda ayaa dhib ku keentay oo wadan naceeb iyo qaxooti naceeb iyo Afrikaan naceeb iyo Islaam naceeb ayaa keentay in dib loo hakiyo. Haddana sidoo kale waxaa haddana kusii daray COVID-19 ayaa haddana mixnad kale noqday. Marka sidaas darteed, marka maadaama kiisaska hadda la boobsiinayo, shaqaalo fara badan loo qortay, shaqaalaha way dedejinayaan. Marka dadka waa hadda waa waxyaabahaas ay loo mid kale hataa waxay u sheegeen oo IOM ama qolada u qaabilsan buufiska ama dibudejinta u qaabilsan, ayagana waxay sheegeen in dadka corruptionka inay la dagaaltami doonaan, musuqmaasuqa inay la dagaaltami doonaan, inay la dagaaltami doonaan. Waxayna dheheen, si aan ula dagaaltanana anaga oo keliya wax ma qaban karno, waa in ay nala shaqeeyaan. Marka dadka shacabka oo la gumaadayo oo corruption, lacag iyo daba iyo waxyaabo kala qaldan la weydiisanayo si oo loo isticmaalayo awoodooda madaxda ama kuwa kiiskan ku boobsiina, waan ku boobsiina lacagteen iyo waxyaabo kala qaldan dadka la weydiinayo. Waxay dheheen ka hortaga. Email ayaan soo daawacnay, sidoo kale waxaan soo daawacnay telephone lambaro, kuwaasaan nala soo xiriiri kartiin. Marka insha Allah, marka waxay dheheen kiisaskan waa boobsiin doonaa. Dadkana cabashadooda ay la wareys. Waxay dheheen kiisas qaar, waxay dheheen hataa wadamada sida qaar, wadamo qaar ayaan ku wareejinay dheheen, laakiin dad qaar, wadamo qaar sida Ingiriiska iyo Canada iyo waxaasaa loo wareejinaya, wadamo qaar ayaa loo wareejinaya, kiisaska qaar ayaan u wareejinayna dheheen, si wax loo dardargeliyo waan boobsiinana. Sidoo kale baryahan dambe waxaa la maraya dad cusub oo face to face ah ayaa lasoo dhejinaya baryahan dambe. Marka dadka cusub oo buufis horaan daneynayay, fursadahan ka faa'iidaysta. Sida dadka qaar waxay leeyihiin 92 miya? Maya, 92 iyo wixii lama sheegi karo, laakiin qoysas badan ayaa loo yeeray. Qoysaska loo yeeray dadka qaar aan garanayna waa dad ani aan garanayo, waa dad dhexdhexaad ah, 92da qaar ku jiray iyo dadkii dambe hataa qaar iskaga jiray, qaar medical hataa waa arkaya, laakiin kiisas way yaraayeen, qoysas yar ayay ahaayeen oo tiro yar, saddexda xaro iyo Kakuma. Marka qoysaskaas yar marka fursadahaas ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka taleefanadiina hala daarnaado. Taleefankaada mar haddii lagu soo waco, dad lambar cusub ka qabo, wuxuu kuu sheegay ka dhegeyso.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, muuqaal gabagabo ayaa maraynaa. Subscribe, like, noo share garay insha Allah, si aad ula socdo wixii qaybta commentiga, wixii su'aal aad qabto qaybta comment. Sidoo kale beryahan dambe insha Allah muuqaaladaas ma soo badinin, waa inaan soo badiyaa muuqaalada wararka u dambeeyay, the latest, waan soo dhigi doonaa insha Allah. Ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel, waana mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran iyo kuwa cusub.